Weli waa beri kaga mahad celinaya wareysigan wanaagsan ee Daljir iga qaaday oo iga xog wareysateen howlgallada ka socdo gobolka Hiiraan iyo dhammaan gobolada dalka. Howlgallada waxay ka socdaan gobollo badan oo hadda dalka kamid ah, laakiin epicenterka ama meesha centerka u ah howlgallada ugu badan ka socdaan hadda waa gobolka Hiiraan oo aniga aan ku suganahay koonfurta Hiiraan, khaasatan Buulo Burte ayaa hadda ku suganahay. Howlgalladana sidii loogu talagalay ay ku socdaan ilaa hadda, alxamdulilah, ilaaha mahadle. Cadowgiina mid cararo, mid la dilo iyo mid dhuumanayo. Hadda wax yar ka hor waxay soo gaaray inay rag iyo gawaari ay soo dhiibeen, taasna wax iska imaada ma aha oo waa wax laga keenay. Marka waa gabagabadii cadowgan ayaa la marayaa.
Xildhibaane, xilligani maxaa kusoo beegay in dagaal lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan? Sidaan la wada socono, ma jirin howlgal sidan oo kale ah oo Shabaab loogu soo horjeedo oo weer lagu qaado. Maxaad is leedahay arrinkan?
Anigu waxaan aaminsanahay waa arrimo isbiirsaday. Midda koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay inay tahay markiisii labaad oo lasoo doortay, iyo ra-iisul wasaare Xamza oo ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo kow iclaamiyey inaana dalkan la isla joogi karin, ama Soomaali ay ka taliso ama Shabaab uu ka taliyo, annagana waddada keliya noo furan ay tahay in ay dalkan dowlad Soomaaliyeed ay ka taliso, ummadda Soomaaliyeedna si sharaf ugu noolaadaan, iyo abaarihii dhacay oo dadkii aada u dhibaateeyey, xoolihii ay ka baaba'een, xoolihii intii soo hartana ay nimankii cadowga argixisada Al-Shabaab ay ka qaateen dadkii, ayagoo ku andacoonaya inay sakaawaad ay yihiin, iyo in dadkiina loo gurmo waayey oo waddooyinkii loo gurmo lahay ee ayagu ay haystaan, iyo culeysyadaas badan oo isbiirsaday ayaa keenay in ay bilowdaan kacdoonkan. Sidaa la socotana kacdoonkan hadda meelo badan ayuu ka socdaa, alxamdulilah, waana gabagabo. Xanuunka gaaray iyo jabka gaarayana waa la arkayaa. Ummadda Soomaaliyeedna markay kacdo meelay u noqdaan ama maba joogsadaanba waa la yaqaanaa. Marka alxamdulilah, hambali ayaan leeyahay dhammaan Soomaaliya meel walbay joogto, meel walbana raggan ha lagala dagaalo, bad iyo beri, social media, qof walba wuxuu awoodo ha kula dagaalamo.
Goobaha rasmiga oo xilligani Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ciidamada dowladda iyo ciidamada macaawisleyda ay la wareejiyeen oo aad noo sheegi kartid miyaa jira?
Ciidamadu way socdaan mar walbo, deegaano badan ayay marayaan, dhul aada u weyn waaye gobolka Hiiraan sidaa la socoto, waa gobolka ugu weyn dalkan Soomaaliya sida aan warka ku hayo, maadaama goboladii gobolkan horey looma qaybin, gobolada kale laba laga dhigay. Marka maadaama dhulkii aada u baaxad weyn yahay, waa dhul miyi oo miyiga ah oo tuulooyin iyo deegaano yaryar, ani magacyada aada uma garanayo, laakiin hadda meesha ugu istraatiijiga ah oo laga qabtay nimankan iyo Sooman ayay ahayd oo dhowr maalin ka hor la qabtay, oo ahayd xarunta ugu weyn oo ku taalo South Somalia, South Central Somalia, oo u ahayd meel base weyn ay ciidamada ku tababartaan, saadkana ay dhigtaan. Marka ilaa hadda ciidankii wuu socdaa, insha Allah meesha ku xigto waxaan aaminsanahay in meel muhiim iyadana ay noqon doonto, inkastoo aanan ka hor dhici karin howlgallada.
Mar haddii dagaal uu dhaco, khasaare labada dhinac wuu soo gaaraa. Dhanka ciidanka dowladda maxaa khasaare oo soo gaaray?
Ilaa iyo hadda wax khasaare ah uu soo gaaray ciidanka dowladda aniga aan ka warhayo ma jiro, waana wax iska cad. Dhaawacyo of course waa jiraan, laakiin wax dhimasho ah oo aniga aan ka warhayo ma jiraan. Nimankaana meel walba intaan loogu imaan ka hor ama way cararaan ama wax yar bay dagaalamaan oo way ku laadaan. Marka ilaa hadda alxamdulilah wax khasaaraha ma jiraan. Haddii khasaaro dhacana ilaaha keenay, diyaar ayaa u nahay oo taasu nama joojinayso. Go-aankan waa go-aan la qaatay, dalkan laguma wada sugnaan karo.
Waa gartay. Ilaa hadda rag ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka dowladda isku soo dhiibi miyaa jira oo aad noo sheegi kartid?
Haa, maantadana ugu dambeysay gaari iyo ciidankii la socday ayaa soo dhiibay oo isu soo dhiibay ciidanka joogay Sooman.
Ilaahay mahadiis waaye. Taasna waxaa keenaya culeyska la saaray. Dhowr maalin ka hor degmada Jalaqsi waxaa iska soo dhiibay dhowr dagaalyahano oo ururka argagixisada ka tirsanaa, qaar badanna way soo daba socdaan. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ilaa dhowr maalin loo furo amnesty la siiyo, fursad lagu siiyo isku soo dhiibaan, oo ama bil ha ahaato ama ma ahaatee 20 beri ha ahaato, oo intaas qofkii isku soo dhiibo in maaragtay aanan dhibaato la gaarsiineynin. Waa qabaa aniga si isdhiibka usoo badnaado. Meeshan waa lagu kala haray, deegaankan iyo dalkan Soomaaliyeed laguma wada noolaan karo. Qof walbana waa la yaqaanaa oo ama raggaas ka tirsan ama aan dalkan u dhalan Soomaaliya.
Tirada aad sheegaysid Al-Shabaab inay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda imisay gaarayaan?
Numberka hadda waxaan sheegi karo oo hubo ma laha, laakiin way jirtaa in gaari soo dhiibay maanta iyo ciidankii la socday. Dhowr maalin ka horna degmada Jalaqsi inay iska soo dhiibeen dhowr dagaalyahano ka tirsanaa jira argagixisada.
Sidaan la wada socono, afhayeenka Al-Shabaab waa uu hadlay, waad la socotaa. Waxa uu sheegay beelaha qaar ay ka qayb qaadanaya dagaalka in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Arrintaasi sidee idin saameysay idinka?
Cid gaara ay beegsanayaanna ma jirto. Qarax markuu dhacayo dhihi maayo qaraxan reer hebel qofkaas ayuu dilaya, dad Soomaali ayuu laynaya. Miino dhulka marka la dhigo qofkaas adreeskeeda kuma qorno. Dadku inay kala qaybiyaan, ay kala cabsiyaan ay rabaan. Waxay dadka u qarxiyaanna waa taas, waxay ganacsiyada u gubaan ay u qarxiyaanna waa taas. Marka waxaan leeyahay jambal ay tuurayaan waaye, waktigoodii ayaa soo gabagaboobay. Asiguna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, ilaahayna wuu ogyahay.
Xildhibaane, inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa meelaha ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab inay kasoo ruqaansadaan, kadibna Al-Shabaab ay dib u qabsadaan. Taasi maxaad is leedahay xilligan way dhacaysaa mise ma dhacayso, ciidanka way kusii hakanayaan goobaha ay la wareegaan?
Ciidanka way ku hakanayaan. Ciidanka la socda oo deegaanka oo loo yaqaana macawiiseydana way la joogaan, deegaan walba ayagaa joogo oo deegaankii ayagaa horey u joogay ama agaarkiisa ka dhawaay. Ciidan alxamdulilah nagu filan ilaahay naguna siiyey oo maamuli karo meelaha la qabto. Marka anigu waxyaabahan u imaaday gobolkan ma aha arrimo siyaasadeed, ee waxaan u imaaday ciidamadaas deegaanka, ciidamada federaalka inaan xoogga dalka aan isku xiro, dadkan meelaha la xoreeyana in dadka uu gargaar degdega soo gaaro, dowladnimada la tusiyo, la jeclaysiiyo. Waxyaabaha lagu jeclaysiin karana waxaa waaye markii meel la qabto in la joogo oo laga warhayo dadkii oo aanan laga tegin. Ilaa haddana alxamdulilah sidii loogu talagalay ayay ku socdaa. Marka ciidanka haddii xoogga dalka xitaa ay meeshii ay kasii tagaan, ciidanka deegaanka ayaa isku filan oo amnigaas sugi karo.
Haddii ay dhacday ka waran taasi oo ciidanka ay kasoo ruqaansadaan dhammaantood, maxaa dhici karaa is leedahay?
Waa okay, waa ciidanka deegaanka ayaa ku filan, laakiin umalay maayo inay ciidanka dhan burqaansanayaan. Ciidanka xoogga dalka hore ayay u joogeen. Hadda gobolkan saa kuu sheegay waa gobol aada u weyn, laakiin ciidanka deegaankuna hadda waa la abaabulay, ayagoo dhowr kumanaan ah ayay diyaarsan yihiin. Markay arkeen dhibaatada dadka lagu hayo, markay arkeen waddo kale inay u furnaan, waxaa la go-aansaday in raggaas argagixisada iyo dadka deegaanka inaysan wada noolaan karin. Marka taas ayaa waxaa keentay inay ciidankan u kacaan, qoryahooda qaataan, waayeel, dumar iyo rag, dhalinyaro kulliba. Marka taas annaga wax walwal haba yaraatee aan ka qabno oo ilaahay abuurta ma jirto.
Goobaha Al-Shabaab lagala wareegay sidaad sheegtay, dhibaatooyin dhanka abaaraha oo dadka halkaasi saameeyey ayaa ka jirta. Marka maxaad ugu baaqaysaa dowladda maadaama abaaro daran oo saameeyey dadkii dunyada ay ka dhaceen amaba ay ka jiraan qeybo kamid ah gobolada dalka?
Dowladda waxaa ugu baaqaya dee inay kasoo gaaraan ummadan Soomaaliyeed ee rafaadsan, dhowr iyo toban sano la gumaysanayey, haddana abaaro xun ay maaragtay soo wajaheen, qaarkood ceelashii laga gubay, tuulooyin guryihii ay deganaayeen laga gubay. Taasna waa dowladdana wadahadalkaas waa dhamaysanay.
Qeybo badanna way kasoo gaareen, qaar kalena wuu soo socdaa oo wixii process iska marayo. Marka dowladda baaqa u diray waa ilaa hadda way kasoo jawaabeen, waana ugu mahad celinaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.